Dhacdooyin argagax leh ayaa weli kasii soconhaya deegaano ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliya, iyadoo maalinimadii shalayto aynu ogeyn in oday waayeel ah oo haddana dhimirka ka xanuunsan lagu gubay meel u dhow degmada Wanlaweyn. Arrintaasi oo cid walba oo maqasho caafimaad qaba ay si aad u daran uga tiiraanyotay, kadib markii kooxaha odayga gubay ay fidhiyow ka soo duubeen ayaga oo markii hore si aad ah u garaacahaya oo ul la dhacahaya, kadibna markii uu taqwad gabay intii dab ay shideen ay ku dhex rideen ayna ku xajinhayeen ilaa iyo inta uu ka dhiman hayay. Haddaba maanta ayaa maleeshiyo ay weerar ku qaadeen deegaanadii waxaasi uu ka dhacay. Maleeshiya la sheegay inay dhinaca odayga la dilay, Allaha u naxariistee, shalay la gubay in ay ka socdaan ayaa weerar qaaday deegaanka Dunduma la dhaho oo u dhow degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana weerarka halkaasi ay ku qaadeen ay kula dagaalameen, sida laynoo xaqiijiyey, maleeshiya beeleed ayaguna kuwii wax gubay in ay yihiin loo badinhayo, inkastoo faahfaahino badan aysan ka soo baxaynin. Waxaa baraha bulshada lagu baahiyey meel ay dad deganaayeen oo tuulo ama magaalo ah oo guban haysa oo iyadana dab la qabadsiiyey. Dagaal dhex maray labada maleeshiya beelood ayaa la xaqiijiyey in khasaare xooggan oo dhimasho, dhaawac iyo burburba leh uu ka dhashay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda aan si rasmi ah uga hadlin arrimahan foolxumada leh ee maalinba maalinta ka dambaysa kasii darahaya ee lagu arkahayo dalka Soomaaliya. Xaggee adduunka lagu arkay qof intii la qabto oo dab loo shido lagu ridahayo laguna xajinhayo ilaa iyo inta uu ka nafbaxahayo? Waa wax aan dunida lagu arag in dad muslimiin ah oo Soomaaliyeed oo walaalo ah sidaasi ay u dhaqmaan. Waa wax cid waliba ay yaaban tahay. Maalinba maalinta ka dambaysa ayaad moodaa in gudaha Soomaaliya lagu sii darahayo taa ka dheeraad ah oo see xumaan ah oo tii hore ee dhacday shalay tusaale ahaan tug ka xun maanta la geysanhayo, berrina aad moodo in loo sii socdo mid ka sii xun. Ummadaha sidaasi u dhaqma cawaaqib xun ayay la kulmaan haddii Ilaahay uusan ooga gargaarin waxa ay samaynhayaan oo aysan iska qabanin kuwa ayagu fidnoolayaasha ah ee wada dhibaatada. Waxaa la sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyagu si adag ooga hadlay deegaanadaasi hoos taga degmada Wanlaweyn oo maamulkooda ka tirsan ay u direen ciidamo tiro badan oo isugu jira ciidamo boolis iyo ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegay in ciidamadii ay maamulka Koonfur Galbeed direen laftooda dagaal ay kala kulmeen maleeshiya beeleedkii halkaasi ku dagaalamahayay mid ka mid a. Waxaa hadda la arkahayaa in la gubahayo deegaano guryo ay daddeganaayeen, iyadoo dadku awalba ay tabaalaysnaayeen oo nolosha iyo baradii ay deganaan lahaayeen ay ku adkayd oo lala daalaadhacaya, ayaa haddana magaalo ama tuulo dhan oo dad ay ku noolaayeen oo dab la qabadsiinhayo ayaad arkahaysaa. Inkasta oo baraha bulshada aan inta badan la ogolayn fidiyowyada sidaasi ah in la soo geliyo oo barta YouTube-ku aysan ogolayn, haddana waxaan filahayaa in aan dhammaanteen ku wada aragnay baraha bulshada sida Telegramka oo asaga waxaasi lasoo gelin karo. Waxaad arkahaysaa guryo dhan oo gubanhayo oo dad dab la qabadsiiyey iyo xabad toos u dhacahaysa oo markaasi dhex marahaysa labada maleeshiya beelood. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag ooga hadlay. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna arrintaasi si carale ooga hadlay wixii shalay dhacay iyo waxa maanta dhacay intaba. Dadkii iyagu shalayto duqii waayeelka ee dhimirka ka xanuunsanaa gubay ayaa ay sheegeen maamulka Koonfur Galbeed in afar ka mid ah lasoo qabtay, kuwii kalena lagu raadjoogo. Balse fidnadii halkaasi ka dhalatay ayaa hadda dad kale oo odaygii ka badan ay usii dhiman hayaan, loona gubahayaa guryo iyo reero meel degan. Bal waxaan idinku duwayaa dhegaystayaal madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo si cadhale ooga hadlay, kadibna waxaan iyadana arkahaynaa maamulka Koonfur Galbeed oo iyaguna si adag ooga hadlay arrimaha ka aloosan agagaarka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, guda iyo dibadba. Warkaygu wuxuu ku saabsan yahay arrin aan wanaagsanayn oo shalay iyo maantaba ka dhacday degmada Wanlaweyn, oo runtii dad la dilo, guryo la gubo, dad la gubo. Arrintaasoo dadka Soomaaliyeed aysan dhaqan u lahayn, islaamnimada aada ugu xun, dadnimada aada ugu xun, dadka la dhibaataynayana dad waxgalabsada aan ahayn. Dadka Soomaalida maanta baahi u qaba hoy ay galaan, in maanta hoy la gubo ama qof nool la gubo waa dhaqan aad iyo aad u xun.
Arrintaas aad iyo aadaan uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaana mataqaanaa dadka arrintaas abaabulaya ama ka shaqeeyey ugu baaqaynaa inay deg deg u joojiyaan. Dowladda iyo dowlad goboleedka maxay ahaato, maxaan ku irahdaa, Koonfur Galbeedna inay tilaabo arrintaas ugu joojina ay qaataan. Sidaasoo kale odayaasha dhaqanka ama duubabka, culummada, waxgaradka, dhallinyarada inaan la ogolaanin arrimo noocaas inay dalkeena ka dhacaan. Dembi iyo dhibaato waxaa na soo gaaray ayaa naga badan, baahi looma qabo maanta falalka noocaasa. Marka aad iyo aadaan uga xunnahay, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qof kastoo qayb ka qaadan kara inuu joojiyo. Inta dhibka gaarana Allaha u boogadhayo, wixii mataqaanaa la waayey oo hantiyaana Ilaahay bedelkooda qaba khayr ha siiyo. Maanta qof in la dilana looma baahna, guri in la gubana looma baahna. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye in la helo nabad iyo isku kalsoonaansho iyo in wax la dhiso oo wax hore loo mariyo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wali fadaanageeka in ku hadalno dhacdadii ku dhiyaasay degmada Wanlaweyn. Qof kasta oo gacan ku xag daran dili oo meelasay ka dhimaday, waliba aan ku tacsiyeeyena in dhacdadaas foolo xumaytay hayta un oo ku ambaarayaan in Ilaahay igna harayso qofkii gardaradaas jeysidii ama dhacdooyinkaas foolo xun jeysidiina. Dowladda iyo ciidanka amniga, maamulka oo dhaninshal hiraan iyo macal shacabka dowladda Koonfur Galbeed wali laku qaaday tallaabooyin wadajir ah ilaa maalintii dhacdadaas dheeday ilaa iyo hadda howlgaliilka jari. Wali in hambaliyeeya ciidanka amniga, maamulka gobol iyo degmo iyo odayaasha dhaqanka reer Walaweyn tallaabooyinka iyo qaadanaya in hambaliyeeyaan. Wali hadda lahayin sheegay in gacanta laha ka dhiki dadkii laka eedayaay in sida naxariis darada ee walan direen, weliba dilshaleys maka reebna wal gubeen, taas oo wal horla aragay in hayna, wal Soomaaliya dhatiya laka aragay in hayna. Qof la dilay wal gorday, laakiin in la gubo South Africa ka araga jarnay, wal hadda geeka araadan laka araga jaray eedaan ku xugna. Dadkaasna Ilaahay idin shaysadanka dhaqsiya badan. Guddiga amniga degmada wali faraane in cadaaladda la horsheeno, maadaama gacan laha geliyi waajib kasta oo yooleeyingna la marayo sidanka dhaqsiya badan iyo waqti kale ninku dhum. Wali kale fadaay in ana si guud intuun ku baaqda lamada beelood oo dee hadda is ugaarsadahaya colaad sideeba walilay ka dhimadaya, kurilay ka dhimada ama gabarley ka dhimadaas wali dad hanfaa'iideeyas male. Wali siinka baaqanay nabad in heblow koo kan dilay wal duubi, kowas wal weelay wal duubi, intii la gurufaday wali ku fayle nabadi in laku shaqeeyo, nabadna laka wada noolado. Dadka dad ehel ew, dad is dhalay abtay aysan ew, wali lana nabadaas ka wada noolada. Heedo amniga oo military leh, daraawiish leh, booliis leh, wali faraane oo horeyna aan farnay cid kasta oo jeysato fal dembi eh oo degmadaas Walaweyn dhatiya ama banaasha ka jeysato, gacan bareeka qobada wal naxariislaa raaw aylan suubinay. Dembigii usu jeysidi isla dembe kaas lamad eh cadaaladiya dhadhamiyo. Qof kasta oo jeysado langna sharciga makuwiin, langna mayla raay qabiil gadaalshay ma gala karo, langna maamul gadaalshay ma gala karo. Dadka iyo dhan reer Koonfur Galbeedo, shacabka meelasay ka wada nool, lanka guriga haysado muuriyaanta ee fadaw dadka in iska dira oo umutaasay si qaldan walan fahansiy fadaw ama umutaas reere kaweela fadaw, reere managada umutaas iyo dhan reer Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed mas'uulku ah. Hay'ado amniga marka wali faranyiina, maamul gobol iyo degmo wali faranyiina, qof kasta oo dhibaato jeysada eriyadaas dhibaato ka jeysa in cadaaladda dhadhamiyo. Koonfur Galbeed sidii ablan landili agtiya naxariis mantaalo mana malqarayo koro. Hay'ado wali lanaa marka oo kana nagaane amniga degmadaas Walaweyn iyo oo iska jiraan boolis, military, daraawiish, intaba wali faraana sida inka dhaqsiyaa badan in dadkii hataha qobodeegna guddiga amniga iyo anfadheeda cadaaladda waafajiyaan. Dadka kale dhiman oo la waaysanyiina sida inka dhaqsiyaa badan in laha qobado. Waliba waa hadda sida qof husanan sheegay inta hata gacanta laha ka qobaday dadkii dilka foo la xumaytay oo dee Soomaalida dhanku gelgelitay aragaayeen suubiyeen in mayla raaya hata gacanta amniga ka jiraan. Ilaahay idin sheeg guddiga amnigana una faraana in sida inka dhaqsiya badan degmadaas fadheedan.
Go'aanadiyoona hanin dedejiyaano, hanin fuliyaan, lana horjeeyo cadaaladda, tiirkii cadaaladdana la wada dhadhamiyo sidii hortaba caadadan ahayd. Lamada reerood wala inka baaqana reer kast isxakameeyo. Qof la dili, qof kale lan dili, wal faa'iida usuleeyi ma jaro. Sharciga in shaqeeyo muhiim ah. Dhinigaas kalena walilana lanki lanka gardarooday dili usuna sharciga la horsheenay hal ogaado. Ciidanka amniga meelin hata dhacdadanka dambeyti shileediya maku howlgalaaya, meeloway kale horey walanka jeysidiina ku howlgala doonaan. Ciidamadaas amniga in la shaqeytan sanfaraana shacabka reer Walaweyn, informationka in siidan sanfaraan, tuugada dadka iska dhamaaya hayto meelo ka gabadaayan in sheegtan iyo sanfaraan. Amnigana Ilaahay ballan qaaday reer Koonfur Galbeed yo waa amni sho ciidamadii oo amniga kula shaqeeyaan la fada yo oo sagaara nin qaryaana dembiile ah. Ilaahay idin shay iyada aan mahadsantiin. Wali rajeeyanaya oo cadaaladda laku aragi la horsheeno umuto dhagna ka wada faraxaas yaa rajeeyanaya in la arago maalamo hataa socdo oo weliba inka dhaqsiya badan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.